Galab wanaagsan mar kale. Maanta oo kale 45 sano ka hor, 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii, waxaa Soomaaliya ka dhacay kacaankii Oktoobar, iyada oo militarigu la wareegay taladii dalka. Haddaba, iyadoo burburkii dowladdii kacaanka laga joogo 23 sano, maxaa laga dhaxlay kacaanka? Maxay saahayeen waxyaabihii uu qabsoomay? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaa Xuseen Barre waxa uu weydiiyey Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo ah qoraa Soomaaliyeed wax ka qora taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliya, kuna sugan magaalada London. Waxaana ugu horreyn ka jawaabayaa sababta dhalisay in kacaanku uu talada la wareego.
21-kii Oktoobar 1969-kii, maalintu waxay ahayd maalinimo Isniina, habeen ay soo gelaysay Salaasa. Waxay 25 xubnood oo ka tirsanaa qaybihii ciidamada Soomaaliya ee berigaa jiray, aragtidooduna ay ahayd wax yar kadib markii la dilay madaxweynihii dowladdii ka horreysay dowladdaa dhalan doonta, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waxay tale ku gaareen musuq maasuq baahay oo jiray darteed inay si fudud oo aan dhiig ku daadan kula wareegaan taladii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaana hogaaminayey, walow hadalayntu ay iska badan tahay, haddana waxaa hogaaminayey, Ilaahay ha u naxariistay, sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre oo noqday guddoomiyihii golihii sare ee kacaanka.
Markii madaxda kacaanku qabsadeen, waxaan ognahay in hanaankii hanti wadaagga ay dalka ku soo dhaqeen. Marka sideebaa beesha caalamku ay u aragtay arrintaas?
Caalamku aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey markii uu isagu la wareegay taladii Soomaaliya. Haddana waxay ahayd yacni xukuumad haddii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya soo marta, wax badan suurto gelisay oo la tilmaami karo. Dalku ma ahayn qaabka uu maanta u dhisan yahay. Dariiqyada ka baxa magaalada Muqdisho ma jiri jirin, warshado ma jiri jirin, beeraha oo dadku ay tacbadaan wax soo saar yacni xoog lihi ma jirin. Marka waxyaabo badan oo positive iyo negative labaduba waa lahaayeen. Waxaan anigu aaminsanahay eedda keliya ee kacaanka uu lahaa inay ahayd xoog inuu ku doonay dhulalka ka maqan Soomaaliya ee ay gacan ku-haynteedu leeyihiin dalalka Kenya iyo Etoobiya. Dagaalkii Soomaaliya heerka maanta ay joogto ama dhabarka ka jebiyeyna wuxuu ahaa dagaalkii Soomaaliya ay la gashay Etoobiya. Sabab kale oo lagu eedi karaa oo hoggaankii berigaas jiray ee Jamhuuriyadda Soomaaliya anigu inay jirto ilaa ma aha.
Waa tahay, laakiin markii dambe dagaalaa yimid, waxaa dhacay dagaalo sokeeyo dalkii ka dhacay. Marka halkay wax ka khaldameen?
Anigu waxaan qabaa halka ay wax ka khaldameen inay tahay Soomaaliyana ay eeday dagaalkii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre iyo wixii berigaa ku haray inay ahayd dagaalkii Soomaaliya ee Etoobiya la gashay. Isagaa noqday sababaha weli dagaalada kasii soconaya Soomaaliya, isagaa noqday burburkii dowladnimo ama horseed u ahaa burburkii dowladnimo ee ka dhacay Soomaaliya, sababtana u noqotay burburka maanta weli kasii soconaya Soomaaliya.
Marka siday sabab ugu noqon kartaa weerar uu dowlad kale ku qaaday maamulkii kacaanku? Sidee bay u saameyn kartaa arrimihii gudaha? Meel la odhan karin saxaafad ma jirin, xorriyatul qowlku wuu yaraa, ganacsigu xor ma ahayn. Soo ma jiraan arrimo kale oo xagga maamulka oo ay wax ka khaldameen?
Dhinacyada xorriyatul qowlka, waxaan maanta maraynaa qarnigii 21aad. Weli guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, weli waa lagu dilaa weriye madax banaanina ma jiro oo sida uu wuxuu doonaya wuxuu tabin karaa. Marmarsiyo siyaasadeed uma noqonayso kooxaha aaminsan dimuqraadiyad kama jirin Soomaaliya. Maalmaha tegay ee taariikhda ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey Jamhuuriyadda Soomaaliya, xorriyadi kama jirin Soomaaliya. Maantaba dadka magaalooyinka Soomaaliya waa lagu dilaa guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka madax banaani kasta oo dimuqraadiyadeed oo caalamka ka jirta xuduud bay leedahay. Midda kale waxaa muhiim ah, Soomaaliya lama dagaalin Etoobiya oo keliya. Etoobiya waxay gacan ka heshay dalal badan oo berigaa dhinaca siyaasadda Soomaaliya kaga soo horjeeday, oo ay ku jiraan dalal Carbeed, oo ay ku jiraan Ruushka, Cuba, Jarmalkii bari, dowladihii Yemen iyo dowlado kale oo fara badan oo Islaam ama Muslimiin ahi. Sidaas darteed guuldaradii ugu horreysay ee siyaasadeed ama dhaawacii ugu horreeyey ee siyaasadeed ee soo gaaray Soomaaliya wuxuu ahaa dagaalkii Etoobiya ay la gashay, iyagoo ka faa'iideysanaya dalalkii siyaasad ahaan Soomaaliya ay isku hayeen, Libiya oo kale, oo hogaamiyihiisu nin tiro badani uu ahaa, lagu hubeeyey kuwii sheegayey inay ilaalinayaan midnimada iyo qarannimadii Soomaaliya. Horseedka shidada maanta weli sii soconaysana raggaas iyaga ah ee mucaaradka noqday ee qoryaha qaatay ayaa iska leh dhiigga weli ku daadanaya Soomaaliya.
Maxaa laga dhaxlay dowladdii kacaanka?
Waxyaabaha laga dhaxlay khayr iyo shar intuba waa lahaayeen. Waxaa laga dhaxlay qoraalkii afka Soomaaliga. Waxay ahaayeen 25 dhalinyaro markii laga reebo saddex afar xubnood, laakiin intooda badani waxay u badnaayeen dhalinyaro maankooda iyo caqligooda uu ka sarreeyo kuwa maanta jooga ee dad Soomaaliyeedna ah.
Taladooduna waxay ahayd, la-aantoodna suurtagal maba noqoteen xitaa Soomaaliya oo lagu ammaanaa inay yihiin dad xagga midabka, muuqaalka, dhahaalka, yacni hadalkaan ujeedaaye, iyo diintaba wadaag ka ah, inay yeeshaan luqad keliya oo ay wax ku wada akhriyaan. Marka guul la tilmaamayo ma tilmaamayno kuwo kale. Guushii ugu horreysay ee kacaanku uu shacbiga Soomaaliyeed horseedka ugu noqday waxay ahayd barnaamijyadii iskaa wax u qabso, qoraalkii afka Soomaaliga, dhismayaashii wadooyinka, muxuu ahaa, isbitaalada, dugsiyada waxbarashada, tacabka beeraha. Dhammaantood waxay ahayd guule la gaaray. Wixii ka dambeeyey in ka badan yacni muddadii talada isagu hayay ama xukuumaddaasi ay haysay ayaa la marayaa oo weli burbur weli sii soconaya. Maalin kastana xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliya ruux Soomaaliyeed si xaqdarro ah loogu dilaya.
Waa tahay, laakiin dadka dhaliila haddaynu eegno dhinaca dhaliisha, waxay sheegaan in qabyaaladii ay faraha ka baxday wakhtigii dowladdii kacaanka, islamarkaana burburkii markuu yimid hubkii uu faraha u galay dad dadweynihii.
Mar haddii nidaam darra timaado, shaki kuma jiro inuu hubka gacmaha u gelayo yacni dadka rayidka ihi ama shacbiga ihi, waxyeella intiisa la egna uu yeelanayo. Waxaa muhiima dilkii la dilay Saddam Xussein iyo hogaamiyihii dalka Libiya. Maanta maxaa Libiya ka dhacaya? Maanta maxaa ka dhacaya muxuu ahaa Suuriya? Maanta maxaa ka dhacaya Ciraaq? Maxaa adduunyada inteeda kale ka dhacaya? Yacni mas-uuliyaddu qabyaaladii hadday jirtayna waa qarsan jireen dadku. Midda qaawan ee dadka lagu dilaa ee qof shahaadanaya masjidyada looga dabagalaa oo lagu dilaa ma jiri jirin. Qabyaaladdu waa qarsanayd, kuwii ku shaqaynayena si xirfadaysan ayay ugu shaqaynayeen. Mid qaawan baa ka jirta maanta Soomaaliya. Marka ma ogi hadday dadka qaarkii ku doodayaan inay iyadu dhashay ama mas-uul ka ahayd muxuu ahaa waxaa maanta ka soconaya Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilcasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed oo khadka telefoonka ee magaalada London ugu warramayay wariyaheenna Xuseen Barre Aadan.